Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada dalka looga taliyo wasiirka difaaca dowladda Britain Ben Wallace iyo sidoo kale weliba safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba wasiirka difaaca Britain iyo safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha dib u dhiska ciidanka, dhaqaalaha, xoojinta dowladnimada iyo weliba amniga, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale weliba la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka warbixisay waxay ka wada hadleen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka difaaca Britain iyo safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa ziyaaro ku imaaday magaalada Muqdisho wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska. Waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xureynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaadda mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada.
Dowladda Britain iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, iyadoona Britain ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dib u dhiska dhanka ciidamada. Dowladda Britain ayaa waxay tababartay ciidamada ugu badan ee ka howlgala koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.